Baaqeen waxa uu ku saabsanaa arrimaha kasoo kordhay shirka Dhuusamareeb 3 bilowgiisa oo aada moodid in xoogaa sidii la rabay aanan ahayn, kaasoo ay weli ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Marka baaqeen waxuu ku aadanaa walaac yar aan ka muujinayno arrinkaas oo aan la wadaagayno mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha dalka, kuwa heer federaal iyo kuwa maamul goboleedba, oo aada moodid weli in ogolaanshahoodii iyo isdulqaadkoodii aan sidii la rabay ahayn. In la muujiyo is-ogolaansho iyo isku dulqaad, shirkana uu noqdo shir meelo dhala oo aan lagu kala tegin, qabsooma, lagana wada qayb galo ayaan xoog ku saarayna baaqeyna aan maanta soo saarnay. Maxaa yeelay waa fursadda hadda jirta oo cid walba rajo ka qabta in hore loo socdo, siyaasad laisla ogol yahayna laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Taas ayuu ku wajanaa baaqeen.
Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland oo shirka Dhuusamareeb ka maqan, shirkii oo furmay, walaacina ugu weyn ma intaasaa mise waa sidoo kale arrimaha Dhuusamareeb ka soconayana qayb uu ka yahay?
Dhammaan guud ahaan shirka Dhuusamareeb 3, shirka Dhuusamareeb saddexaad qarsoomidiisii iyo ka qaybgalkiisii iyo go'aanka gaaris laga gaaro arrimaha doorashooyinka ayuu ahaa walaaceena in horta siduu ku hirgeli karo oo aanan wax fashila ku imaan. Sida hadda muuqatane waxaan isleenahay caqabadihi iyada ayaa jira oo hortaagan oo u baahan marka in la saxo oo wax laga qabto. Marka taas waayo waxa aan baaqeen usoo saarnay.
Waaya, marka maxay yihiin caqabadaha idiin muuqda ee u baahan sixitaanka aada ku talinayso?
Caqabadaha runtii shirkii Dhuusamareeb 2 markuu dhacay waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Waxaa muuqatay oo soo ifbaxday is ogolaansho inay wada fadhiistaan mas-uuliyiinta ama madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa ka dhashay shirka Dhuusamareeb 2 in wadahadallo gaargaar ah mid gudba ay yeesheen. Waxaasoo dhan waxay abuurtay fursad hore loo sii socon karo. Go'aanadii shirka ka soo baxay haddii shirka dib laysugu soo laabto oo 15-kii bisha Agost laysugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb, iyadoo guddi farsamada la magacaabayo, waxaa muuqata guddigii farsamada ahayd inay soo shaqeeyaan oo 15-ka wax la yimaadaan in shaqadoodii dib waqti dambe bilaabatay. In aanan markii guddiga la magacaabay mas-uuliyiintu iyagoo aan meelahooda kala joogaan aaladda internetka ku wada shiri karaan inay isan shirin oo aysan sidii guddiga u shaqeynayay iyo meeshii ku shaqeynayay iyo shirarkoodiiba aynan ka wada shirin oo guddiga intii la magacaabo la yimaado. Waxaa dhacday in dowladdii executive-ka ahaa baarlamaanka kalsoonida kala laabtay. Waxaasoo dhan waxay ahayd in laga fikiro inay saameyn ku yeelan shirka Dhuusamareeb 3, oo arrimahaasoo dhan runtii inay dhacaanna may ahayn. Haddii dhacaanna in qorshe laga sameysto siyaasadeed ayay ahayd. Iyadoo intaan dhicin baa haddana hadda shirkii Dhuusamareeb 3 laisugu tegay waxay ka muujiyeen concern ay ka qabaan Puntland iyo Jubbaland shirka, iyagoo adeegsan arrimahaas dhacay. Marka waxa ugu habboon la qaban karo waxay ahayd oo aan isleenahay baaqaan aan usoo jeedinay, bal in aan shirka la badbaadiyo oo time iyo juhdi la geliyo mas-uuliyiintaas maqan, waxa ay ku maqan yihiin miiska wadahadalka lagu dhameeyo oo ay shirka yimaadaan kana wada hadlaan, isla markaasna aana shirka lagu degdeginoo la sugo intay ka imaanayaan, haka la geliyo si wax uun shirka ugu soo baxaan oo hore loo sii socdo.
Waayahay, gudoomiye Shaatax, ciidanku ka urur ahaan bulshada rayidka door intee leegaa ku leedin kulamada wadatashiga geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha Dhuusamareeb ka soconaya? Door muuqda miyaad ku leediin?
Annaga door waa ku leenahay, hadduu ahaa mid toosan iyo mid dadbanba. Waanan u soconaa oo hadda waan ka qayb geli doonaa shirka Dhuusamareeb haddii Alla yidhaahdo. Horena waan qayb ugu ahayn oo mas-uuliyiintii maanta ku shiraysay Mid walbaba gooni gooni ula kulanay, kuna cadaadinay, kalana hadalnay in shirka wax ka soo baxaan. Sidoo kale waxaanu la hadalnay oqaashii, odayaashii iyo ugaasadii iyo salaadiintii Soomaaliyeed intaan gaari karno oo aan kala hadalnay in shirka lagu cadaadiyo mas-uuliyiinta inay wax ka soo saaraan. Waxaan kaloo aan ka sameynay doodo ku aadan aragtiyaasha iyo dadka sida u daneynaya in wax ka soo baxaan shirka noocaas iyo in la shiro oo la heshiiyo. Marka arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimo aan si toos iyo si dadban ugu qayb qaadanayno doorka aan ku leenahay ilaa haddana aan u soo u taaganahay.
Waaya, baaqan ka soko aad soo saarteen, ma isku daydeen in madaxda Dhuusamareeb ku sugan inaad la hadashaan, aadna ka dhaadhicisaan arrintan iyo concernkan aad muujinaysaan?
Arrinkan hadda maanta ayaan soo saarnay, beri ilaa saa dambana waana tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, waana la kulmi doonaa, waana la sii hadli doonaa. Haddana wakiilada ama xubnaha bulshada rayidka ee ku sugan Garoowe iyo Kismaayana hoolahaas waan ka wada hadalnay sidii loo gaarsiin lahaa fariimaheena mas-uuliyiintaas, loona tixgelin lahaa in maaragta shirka uu noqdo shir laga wada qayb galo, waxaana ka soo baxaan oo aan la beerdareen fursadda hadda la haysto.
Waayahay, Dhuusamareeb 1 iyo 2 go-aana ka soo baxay, Puntland iyo Jubbalandba waxaa sheegay in badi aan la fulin oo madaxweynuhu ay ku eedeyn in ballantuu ka baxay, sidaa darteedna ay dalbadeen in beesha caalamku shirkan Dhuusamareeb 3 ay garwadeen ka noqoto ama dhexdhexaad ama goobjoog ay ka ahaato. Aragtidaas idinku ma idiin muuqataa in loo baahan yahay waqtigan beesha caalamka inay soo fargeliso arrimahan wadatashiga doorashooyinka?
Maada waqti xaadir annaga nooma muuqato. Waxaan isleenahay ururada bulshada rayidka ayaa goobjoog ka noqon kara, waxaa ka noqon kara dad kaloo loo qaatayna goobjoog ka noqon kara. Weli waxaa isleeyahay talada Soomaalida weli ku dambeysaa oo ay muhiim tahay in weli Soomaalidu ay weli shaqayso. Haddii taa ay shaqay weyso unbaa isleeyahay in beesha caalamka loo baahan doono, laakiin hadda waxaa isleeyahay weli looma baahan. Waxyaabo kale oo kala duwan ay qaban karaanna way jiraan oo nafsadeena aan kala shaqeyn doono beesha caalamka in ay qabato howlaha noocaas oo kale ah. Laakiin hadda waxaan isleenahay talada weli tala Soomaali kama ayay ku eg tahay in lagu ekeysi ku habboon.
Waaya, marka maxaa dhici karay kula tahay haddii shirka hadduu furmay labada maamul ayagu ka maqana go-aano lasoo saaro, maxaa dhici karay kula tahay?
Hadde waxyaabaha oo inta badan aan ku celin jirnay oo aan ka hadalnay oo inta badan dadka waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta kala duwan ay barwalba ku celcelina waxay ahayd in heshiis laisla ogolyahay meesha ka soo baxo. Waxa laisla ogoleen meel ma tegayaan. Waa muhiim in laisla ogolaado oo ay wakti la geliyo iyo dadaal fara badan siday ugu soo qaybgeli lahaayeen inta hadda ka maqa shirka. In waxba lagu degdego ma haboono. Waxaan isleenahay waana suurtagal inay ku qanci karaan in shirka laga soo qaybgeliyo haddii ay jirto daacadnimo iyo rabitaan in shirka wax ka soo baxo.
Waaya, labada maamul laakiin Puntland iyo Jubbalandba waxyaabaha ugu weyn ay ku andacoonayaan waxaa qayb ka ah in hadda aysan jirin xukuumad fulisa heshiis walba oo Dhuusamareeb ka soo baxa. So taasi caqabad maahan, Shaataxo, oo muuqata?
Horta waa caqabad. Waxaan isleeyahay waana waxyaabaha la codsan karo in xukuumadda la dedejiyo oo xukuumaddii dhismato, waana wax laga hadli karo. Balse markaad fiiriso dhinaca kale, xilli waktiga ka haray xilliga dowladda oo aada usii gabaabsi noqonaya, xilliga doorashada aada noogu soo foodleh, waxaa muhiim ah in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimahaas. Marka in laysku xayiro maaha, tanna in dadaalkeeda la furo, madaxweynaha kuna dhaqaaqo arrintaas aan waqti badan lagu lumin waa muhiim. Balse maaha wax hadda shirka u xayirmi karo oo shirka inay bilowdo oo wadahadaladii ay socdaan, guddiga farsamada uu shaqeeyo, inta holaas ay socdaan dowladda dhismaheedina la guda galo. Marka commitmentiga aada muhiim u yahay.
Mas-uuliyadda ay la yimaadaan iyo responsibility ama waxa la yidhaha mas-uuliyad ay iska saaraan xilka ay hayaan, iyagoona fiirinaya xaaladda waddanka hadda uu maraayo iyo dhibaatooyin hadda dalka ka jira. Waa la socotaan qaraxyadii magaaladii Muqdisho ay soo badanayaan, dhibaatooyinkii hore u taagnaa oo ahaa maaragta iskahorimaadada iyo fatahaadaha iyo cudurka corona viruska. Waxaasoo dhan in la iska indhatiro maaha. Mas-uuliyadda intaas xil baa ka wada saaran. Waa in taa ay eegaan oo ay muujiyaan mas-uuliyad kana soo baxaan mas-uuliyadda saar xilkeeda. Taa muhiimadda waa taas oo la rabo in wax laga qabto oo shirkaas uu noqdo si wax ka soo baxaan. Arrimahan kale oo dhanna u baahan in la address gareeyan runtii waa iyagana waa muhiim, laakiin la isku xiro maaha.
Waaya, ugu dambeyn marka, idinku ka urur bulsho rayid ahaan sideed u aragtaan haddii ay dhacdo qorshe muddo kordhin ah oo dowladda loo sameeyo?
Qorshe muddo kordhin oo dowladda loo sameeyo waxaa ka horeysa waxa la rabo in la sameeyo oo ah intee nidaam doorasho dalkan ka dhacdo, see lagu gaari karaa, see laiskugu ogolaan karaa doorasho dadkuna ay aan culeys ku ahayn ama dhib ku ahayn oo xasilooni siyaasi keeni karto, maxaa loo baahan in la qabto. Marka taa la ogaado ayaa laga hadli karaa wakti farsamo oo lagu daro ama uu qaato hawsha markaas loo baahan yahay. Laakiin waxaas dhan waxaa ka horeeya waxaa loo baahan marka hore in la isla garto oo la isla meel dhigo.